إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. شر غائب ينتظر هو الدجال المسيح الأعور الكذاب. Waxyaabaha maanta laga daahanya waxaa ka mid ah adduunyada shar dhaca oo ku sugaya, noole sugaya, sharka ugu khatarta badan leh waa dajaal, kan markaa Masiixa ah ee ishan masaxan midigta ee acwarka ah ee kadaabka ah ee beenaalayaasha ah ka mida, ka ugu daran ee macallinkooda ah. Nebigu inuu inoo sheegay horta inay beenaalayaal ka soo horreeyaan dajaaliini, kuwana waa la arko, way daahireen, qaar wakhtigan markaa waxoodii la wado iyo qaar hore u jirayba. Laakiin ka ugu daran ee nebi kasta uga digay ummaddiisa, Nebi Maxamedna ugu dambeeyey ambiyada, si daran ayuu uga digay kan la yidhahdo dajaal. Waxaanu idhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kamaa fii musnad Imaam Axmed wasaxaxahu alalbaaniyu, maa bayna khalqi aadama ilaa an taquuma asaaca fitnatun akbar min fitnati dajaal. Nebi Aadan maalintii la abuuray ilaa intay qiyaamadu ka dhici doonto intaa u dhaxaysa ma jirto fitno ka daran dajaal. Dajaal waa ruux aadame ah, bani aadamka ka mid ah oo yahuud u dhashay. Sida Tamiimu Daari uu soo arkayna, ilaa wakhtigii rasuulka ilaa maantaynu joogno wuu nooliyey. Jasiirad meeshaa Khurasaan iyo bariga iyo dhinaca Eeraan ku taalla ayuu ku katiinadaysan yahay. Ilaahayna maalin buu u qadaray inuu soo baxo, lagu amrayaa inuu soo baxo. Dabeedna halkaasuu ka soo bilaabayaa adduunyada. Adduunyada oo dhanna wuu wareegayaa, 40 buu ku wareegayaa maalmoodoo maalinta koowaad sanad ay tahay, maalinta labaadna bil, maalinta labaadna toddobaad, 37-ka kalena ay yihiin ayaamaha 12-ka saacadooda. Waxaan loo ogolayn Makiya Madiine inuu galo. Afar meelood baanu gelaynin: xaramulmaki wa xaramulmadani wa Baytulmaqdis iyo Duur Sayna. Inta kale adduunyada Ilaahay wuu ku fasaxay. Sida dabaysha roobka waddo oo kale, markaa roobka waddo oo kale ayuu maraya. Kaasi ee noocaasa waa nin gaaban oo aad u luxdan oo xoog weyn oo cas oo bidaar leh. Waxaa lagu sifaynayaa, rasuulku sidaa kugu sifaynayaa, hadduu berri kuu yimaado isagoo janniyo naar wata, janniyo naar buu wataa. Cirka soo da buu odhanaya, way da'aysaa. Dhulka soo saar buu odhanaya, daaqa way soo saaraysaa. Macdanta dhulka soo bax buu odhanaya, way soo baxaysaa. Reer miyiguu imanaya, odhanaya, ma doonaysaan inaad idiin barwaaqeeya? Haa. Dabeedna may rumaynaysaan? Kuwa diida wuxuu odhanaya, haddaan aabbaha iyo hooyadaa soo nooleeyo may rumaynaysaa? Haa. Shaydaan, laba shaydaan buu u keenayaa, nin iyo gabadha. Markaasuu kana leeyahay, aabbahaa baan ahay, wuu eegi. Kanna wuxuu leeyahay, hooyadaa baan ahay, way u eegtay. Rabbigaagu waa kan, raac bay ku odhanayaan. Kuwaas Soomaaliba kamay hadheenba. Haddaynu gaadhna, Ilaahayna ma gaadhsin, Ilaahayna ma gaadhsin. Kan noocan oo kale ah wuxuu sitaa buuro khubsi ah iyo webiyaal. Nebigu wuxuu yidhi, kaa meel jannada la moodo ha ku dhicina, waa naar weeyaan. Meel naar la moodana waa halka naarta la moodaa jannada u ah. Biyo macaan bay u noqonaysaa oo wanaagsan oo markaa xareeda ayay u noqonaysaa. Bal maanta waxaan xasuusinayaa inay qiyaamadii qarka inoo saarantahay. Dajaadna imika uu soo baxayo, hadda maanta uu soo baxayo, hadda aynu joogno, zamankan aynu joogno inuu soo baxayo haddii Ilaahay qadaro, sida aynu ku hayno sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dajaal qad quruba, qad qaruba khuruuju, walaakin qabla fitanu wa balaaya. Dajaal wax kaaga daran baa ka soo horreeya. Fitan iyo balaaye, imtixaan baa ka soo horraysa. Fitnatu laxlaas waduhaymaat, waxaa ka soo horraysa abaar. Wallaahi baan ku dhaartay, maanta waxaana ilagu taag waayey. War dikriga Ilaahay badiya oo waxaad tidhahdaa markaa subxaana Allah walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Wallaahi rasuulku wuxuu inoo sheegay bar cirka roob laga waaye qadcan haba yaraate, oo dhulkan laga waaye daaq iyo maxaan ku dhahdaa markaa sarac, oo xoolaheennu dhammaan doonaan. Dadku maxay cunayaan yaa rasuul Allah? Ila gaajiya haraad bay u dhimanayaane. Waxay ku noolaan doonaan takbiirta, tahliisha, takbiirta, tasbiixda, alxamdu lilah. Ninku wuxuu ku qaday subxaana Allah walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allahu akbar, waanu ku cashay, waanu ku quraacan, wax kalena ma heli doono. Mu'miniinta Ilaahay ku kaafiyaya dikrigaasi markaasi weeyaan. Fitankaasaa ka horeeya. Wuxuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kama fi sunan Abi Daawuud waxasanahu Alalbani, cumraanu bayt almaqdes kharaabu Yasrib wa kharaabu Yasrib khuruuju almalxama wa khuruuju almalxama fatxu Qustindiniya wa fatxu lqustindiniya khuruuju dajaal. Madiina oo camiranaynu maanta naqaano baa kharaabaysa. Goormay kharaabaysaa? Waxay kharaabaysaa marka Baytulmaqdis la camiro. Mahdigaa Baytulmaqdis ka soo baxaya, raayada islaamkuna Baytulmaqdis bay ku wareegaysaa, yahuuddana waa laga xoraynaya. Halkaasaa ummadda islaamka xarun noqonaysa oo lagu ururaya oo la camiraya. Dabeedna Madiina waa la kharaabinaya. Madiina marka ay kharaabto.
Waxaa soo bilaabmaya malaaximtii, almalaaxim, malxamada macnaha. Dagaal daran baa ina dhex maraya innaga iyo nimanka aynu maanta isjecel lahay. Waayo nimankaan isjecel lahay Yahuud iyo Nasaaro weeye, gaar ahaan nimanka la yidhahdo reer Bani Asfar ee reer Oroba ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurub u naqaano. 1 milyan oo ciidan ay nagula dagaalamayaan, ay soo duulayaan. Waxaa la isku qabsanayaa meesha la yidhahdo Alquuda Sharqiya ee duleydka Dimishq, Dimishqi maaragtay Suuriya duleydkeedaa la isku qabsanaya. 1 milyan bay nagula dagaalamayaan. Jeyshka markaa muuminka ah ee ka baxaya Madiina waa ciidamada jebin doona markaasi weeyaan. Muslimiintuna saddex bay maalintaa u qaybsami: mid oo soo baqdan Ilaahay toobadda weligii ka aqbalin, iyo mid oo shahiida, waa qaybta labaad, iyo qaybta saddexaad oo guulaysata. Maalintaasay reer Maraykan iyo Oroba iyo Ingiriisba jabayaan, dibna usoo kici maayaan. Waanay taagantahay maanta. Markay taasi dhacdana waxaa la furanayaa bay maxaan ku dhaha Qustantiniya, Istanbul. Istanbul mar horaa la furtay, iminkana Turkiya la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan dad islaama, laakiin gaaladaa la wareegi doonta. Markaasaynu haddana dib u qabanaynaa. Markay Qustantiniya la qabsado buu Dajaal soo baxaya. Marka Dajaal markaasuu soo baxaya. Haddaba min calaamaati qurbi khuruuji Dajaal, inuu soo baxayo calaamaadka tilmaamaya iminka inay dhowdahay, waxaa ka mid ah xadiid fii musnadi Imaamu Axmed wasaxahu Alalbaniya, walilxadiisi shawaahid ukhra. Xadiidkuna shawaahid buu leeyahy. Xadiidka waxaa warinaya Mixjan ibnu Adrac Alaslamiy Almadani qaala: samictu nabiya sala Allahu alay slam yaquul: khataba rasuulu llahi fi nnaas. Maalin buu rasuulku kaca, wuu khudbaday dadka dhexdooda. Dabeedna waxa uu yidhi: yowmu alkhalaas wamaa yowmu alkhalaas, yowmu alkhalaas wamaa yowmu alkhalaas, yowmu alkhalaas wamaa yowmu alkhalaas, khalaas alaaan, saddex goor buu ku celceliyey. Maalinta yowmulkhalaaska la baxday waa maalinta gebagabada iyo nihaayadda. Maxay tahay maalintaasi? Maxaad se ka og tahay? Saddex goor markuu ku celiyey baa la yidhi: faqiila lahu: wamaa yowmu alkhalaas yaa Rasuul Allah? Noo sheeg maalintan aad tidhi waa maalinta khalaas iyo nihaayadda ee dhammaadka, maxay tahay maalintaas? Yajii'u dajaalu fayascadu Uxuda fayanduru lmadiina. Dajaal oo soconayaa iman doona oo ciidamadiisii wata, buurta Uxud la yidhaha Madiine dhinaceeda ku taalla ayuu dhakada uga soo baxayaa. Dabeedna Madiinuu sidaa u soo eegayaa. Mada yaquul? Fayaquul liasxaabi: atarawna hada alqasr alabyad? Qasriga weyne cad maaragtaan buu ku odhanaya ciidamadiisa. Haadaa masjidu Axmeda, kaasi waa masaajidkii Axmed, Nebi Maxamed calay slam, waa masaajidkiisii buu ku odhanaya. Uma yaati almadiina fayajidu bikulli naqbin minha malakan muslita. Markuusuu buurta ka soo daadegaya wuxuu is odhanayaa markaa Madiine kaalay. Madiine wuxuu la u imanayaa gaadhku uu ku xidhayo, dariiq kastoo laga gala afaafkiisa waxaa taagan malag seefta galka ka saara, kaasaa markaa celinaya oo xaggaashaa u jeedinaya. Fayaati sabakhata aljarfi fayadribu rawaaqa. Meel oo u dhow Madiina oo la yidhaahdo markaa sabakhada, meesha caraseesha ee Jurfi ku taalla, bartaasuu degaya, teendhada ka dhisanaya, ciidamadiisa xaruur ka samaynaya, Madiinana wuu gadoominaya. Uma tarjufu almadiina alaaa rajafaat. Magaalada Madiina ruxmaysa markaa, dhulgariir baa ku dhacaya, saddex goor bay ruxmaysa. Walaa yabqa munaafiq walaa munaafiqa ilaa kharaja ilayh, fadalika yowm alkhalaas. Waa kaan idin sheegay buhi maalinta yowm alkhalaas la yidhaha, maalintay gariirto Madiini saddex jeer, waxa munaafiq jooga nin ah iyo waxa munaafiqad joogta gabadha ah way baxayaan. Yay u tegayaan? Dajaal oo halkaa Jurfi degan bay u tegayaan duleedka Madiina. Xataa waxaa dhacaysa, waxa raacaya waxa ugu horreeya Yuhuudda uu ka dhashay reer markaasi Inasfahaan. Waxaa kaloo raacaya markaa acraabta iyo reer miyiga, qolada firaqa waxaa raacaya Raafidada iyo Shiicada iyo khawaarijtaa raacaya. Dumarkana waaba laga kari waaya. Madiine waxaa dhacaysa buu idhi ninku inuu reerka, xaaska, inanta, gabadha habaryarta uu xidhxidho, meel ku xidhxidho. Way ka baxsanaysaa, waxay u tegaysaa Dajaal. Soo maanta Maraykanku ma yaacayaan dumarkeennu iyo dajaalinta kale la midka ah? Maalinta Dajaalka weyne soo baxana xadhkaa lagu xidhxidhi dumarka. Musiibadaasaa dhacaysa marka. Halkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalintaasi waa khalaaskii. Halkaa markay Madiine gadoonto ee muddo xisaar ku jirtay, dhibaato u dhammaato, inan yar oo dhallinyaro ah, nin xooga oo shaab oo dhallinyaro ah oo muuminiinta ka mida kuwa ugu iimaanka weynna ku jira ee ugu khayrka badan leh baa Dajaal u baxaya. Kelidii kelidii buu baxaya, Dajaal u badheeraya. Soomataa maanta ma yastaan inamada yare ishawiraya, kuwa caynkan caynkan wax kale aaminsan yihin kan waxa weeyaan xaqa Ilaahay qof keliyuu ku badbaadin karaa. Halkaasuu ka baxay, ciidamadii gaarhkaa qabanaya Dajaal. Markaasay odhanayaan: maxaad doonaysaa? Ninkan soo baxay baan u tegayaa. Oo maad rumaysnayn rabbiganno?
Markaasuu yidhi, aniga markaa kaa sheegaysaan baan u tegayaa, Rabbigay maahe, Rabbigay waa Allah. Markaasay odhanayaan dilo, may waa kii nagu dhaha dilina, waa loo geynaya. Markaasuu odhanaya, may rumaysan? Suu yidhi, inaad dajaal beenaalo ah oo cawaran oo rasuulku noo sheegay aad tahay waan rumaysanay oon yaqiinsanay. Garaaca buu odhanaya. Kolna beerkaa loo dhigaya, waa la tumaya, kolna dhabarkaa loo dhigaya, waa la tumaya, kolna dhinacana loo dhigaya, waa la tumaya. May rumaysantay? Waxaan ku rumeeyey haa inaad dajaalkii beenaalaha aad tahay, laakiin rabbi ma tihid, rabbiga yara ma cawarna, rasuulkayga noo sheegay. Marka la dilo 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 ayuu odhanayaa, war maad iga shakisantihiin? Haddaa iga shakisantihiin waxbaan dilaya, waxna waan noolaynayaa buuri. Bal haddaan dila nooleeyo maxaa ka qabtaan? Waa ku rumayn doonaa bay ku yidhahdeen kuwii shakisnaa ciidamadiisa ahaa. Dabeedna markaa miishaar baa lagu qabanaya inankii dhallinyarada ahaa, laba gobol baa laga dhigaya. Markaasuu halkaa ku tuuraya, kaana gobolkaana halkaa dhexdiisuu maraya. Markaasuu haddana soo maraya, suu odhanaya, iska soo toos. Labadii gobol baa isu imanaya. Markuu hadlaabuu odhanaya, hadda may rumaysan inaan Rabbiga ahay? Suu idhi, sidii hore imankan ka sii rumayn badanay inaad beenaalo tahay oo xaqa ama iyo baadilka aad isku qaldayso oo rasuulku nooga kaa digay kii baa tahay. Markaasuu is odhanaya, haddana qoorta ka goo. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa naxaas adag qoortiisa, halkaasuu ku dhammaanaya. Cid dambena ma dilayo dadka muslimiinta. Dadkii wuxuu ku odhanaya, duftay hora ka baqanina, cid dambe ma dilayo aniga dabadeed inuu kala jeexay mooyaane. Halkaasuu ku gebagaboobaya dajaal. Dabeedna Shaam buu tegayaa. Markaa Shaam xaruntii muslimiinta ayaa ah, muuminiin baa jooga, waa uu godoominaya, 70,000 oo yahuudana wuu wataa. Halkaasaa lagu cunaqabataynayaa oo baad iyo biyaa laga jarayaa, iyagoo naftu diiq ku tahay ballan ku gelayaan. Mahdigii baa la jooga inay u baxaan waaga markay subaxa tukadaan dajaal iyo ciidamadiisa oy beledka xoraystaan. Iyagoo dabad isu habaynaya oo salaadii subaxa loo aadaamay buu Nebiyullaahi Ciise soo degayaa, isagoo Nebi Maxamed diintiisa raacaya. Dhexdooda markuu soo istaagay ayuu odhanayaa, salaadayna tuki. Intuu imaamkoodii mahdiga dib u soo baxo suu odhanayaa, adaa tan lagu aqiimay ee tuki. Dabeedna imaamkii mahdigeenna ahaabaa tukinaya. Nebi Ciise albaabka fura odhanaya, dhabarkiisa dajaal baa jooga. Markuu albaabka ka baxo Nebi Ciise ayuu gebigiisuba dhididaya, dhalaalaya, wuu cararaya. Marka seef buu kala daba tegayaa, baabuluduu ku qabanaya, walle darbad baan kugu leeyahay, idhaafi maysid. Dabeedna wuu dilayaa. Muslimiintii baa lagu fasaxayaa. Dabeedna yahuuddii meesha ku gadoomisay waxaa la odhanayaa laaya. Geedka qarqadka la yidhaahda mooyaane dhagax iyo geedba waxay sheegayaan yahuudiga, muuminow kaalay dabadayda waxa ku gabanaya yahuudi, kaalay muuminow dil. Geedka qarqadka iyagaa iskalo way beeraan, wax kale oo asturayay ku gaban karaan maalinkaa ma jiro. Halkaa haddaba maanta waxaad arkaysaa, maanta culimmadii waxa ay tageen buurta Uxud dusheeda. Dabeedna waxay soo hilaadiyeen masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sabanadan ugu dambeeyey inta la ballaadhiyey oo la dheeriyey baa gasri weyn oo kale u ekaaday. Waxay yidhaahdeen, wallaahi waxaan rumaynay rasuulku inuu run sheegay maalintuu dajaal odhanayay qasrigaasi waa masaajidkii Axmed, waa maanta bay yidhaahdeen. Buurta markaad u baxdo Uxud baad arkaysaa masaajidkii oo magaaladii oo dhan ka mudhay oo hareerihiisu bannaan yihiin oo dhisme iyo geedtoona qarinayn oo gasri weyn ah. Buurta Uxud waxay ka mid tahay Madiina xuduuddeeda xaramka. Muxuu soo fuulay haddaa? Waxaa la yidhi barh baa xaramka ka baxsan, inta xaramka ka baxsan buu isku soo taagaya, inta kalena malaa'ig baa xidhay oo uma soo dhowaan doono. Hadda maxaad sugaysaa marka fitankiina inoo sheegay ee qofku saacad saacad iimaankiisu isu bedelayay, gaalnimada isu bedbedelayay, galabtiiyo subaxay taagan maanta camalka saalixa baa lagu badbaadaya. Wax kaloo lagu badbaadaya maad garanaysaa? Ma lagu badbaadayo. Hebel aad dabada laankeeda ku dhigtaa tira soo cayaarsiiso kolba tidhahda kanka kana boraanta iga saaraya, kana ay badbaadinaya, kana ay horumarinaya. Waa meeshaad ku kuftay eed ku darxumootay ilaa iyo 60kii aad ku galgalanayso. Horumar male, waa halaag. Waa in diintan Allah iyo sunnadii rasuulka loo noqdo oo fitankii tobankii fitankaasoo maganaysa dajaal baa ugu horreeya. Waxaa ku xiga nabi Ciisa soo degaya, Yaajuuj baa ku xiga. Intaasi markay israac ku yimaadaan maxaa imanaya? Qoraxda halkaa ka soo baxaysa, cid toobad laga aqbali maayo. Markay toobaddu xidhantana daabadii baa imanaysaa. Haadaa mu'min wa haadaa kaafir, ilaa camal dambe lama aqbalayo. Muuminkii iyo gaalkii baa la kala saaraya. Cadan bartankeeda dabku ka dilaacaya, bari buu ku faafaya, ummadda wuu duubaya, ardulmaxshar Shaam buu ku ururinaya iyo galbeed. Waxaa kaloo markaas soo baxaya dukhaan adduunyadoo dhan qabsada iyo saddex dhulgo, bariga, bartanka iyo galbeedka. Tobanka halkaa ku buuxsamaya, tusbax la furay sidoo silsiladda markaasi ayay isugu xigaan, ma kala dambaynayaan. Maalinta halkaa dajaal inoo yimaado wax inoo hadhay ma jiraan. Dajaalna waa taa calaamadeedii laguu sheegay maanta, calaamadiisii inuu imika taaganyay waa lagaaga warramay.
Allahuma sallim sallim, wabillahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka wabixamdik, laa ilaaha illa anta.